Qaar ka mid a mujaahidiintii ururka SNM ee ku nool magaalada Burco warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay hadal maalinkii shalay ahaa ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Hadalkaasi wasiirka oo salka ku hayay halgankii ururka SNM. Waa kuwan mujaahidiinta oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Xalayto waa ogeydeen wixii miidiyada ka socday iyo wixii Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ku hadlayey ee ahaa inuu dad dhan oo halgankiiba isu haystay inay lahaayeen kulaa irbad umay dunumay gelin. Marka ay siyaasad yari soo gashaba ku faanoo yidhaa hadda waa Soomaali weyn, Soomaali weyn. Kelmaddaasi halkay ka timina agtaradii matalayay waa raggaa ku hadlaya. Inuu rag daawanayo, rag badan oo dhintayna xabaasha ka ooyaan way arkaan. Nimankaasi wixii ka dhex dhacay ummaddan bay ku soo celceliyaan, waxay moodaan waxay ku faanayaan. Horta buuggooda taariikhda waa kaa, waa filimkii ay matali jireen bilowgiisii. Imika waxa ballana inaan Somaliland ka dhac cidna isdilayn. Waxa ballana inay taariikhdiinu taa tahay, inay taariikhdaadu tahay waa Soomaali weyn hebel. Taariikh kalaa SNM ku lahaydina ma jiro. Taariikhduna iyadaa sheegi raggii kugu hayay halganka. Waxaa kalaan xasuustaa maalintii Xirsiyo wasiiradii badnaa iscasileen, oo waxay isku casileen maanta cad ahay oo nimankan aad u bogaadinayo. Waxay iska casileen cad ahay inuu Maxamed Kaahin TV-ga soo istaagay uu yidhi waa khaayimiin, waa khaayimiintii ugu weynaayo waddanka ka dhacay, waa ragga iswada casilay. Iscasilaadaasi waa inqilaab. Maxamed wuxuu ilaaway raggaasi way isku wada dhex jireen oo rag kala duwan bay ahaayeen, reero kala duwan ka yimi. Inuu isagoo reerkii wata ay iska wada casileen dowladdii tuur, taasuu ilaaway. Waanu ka xishoonnay inaanu jawaabno. Maantana wuxuu soo celcelinayaa waa wixii waxaanu leenahay war doorashadaa aamina, dadka ha isku dirina.
Dee la yaabay oo aan ka seexan waayo oo ka gami waayey ummaddii halganka martida loogu ahaa ayaa laleeyahay irbadba may gelin. Waar anigu Xasan Bulbul baan ka soo bilaabaya, nin taariikhdu ka lunta miya hidde ummad baynu marti uga ahayn dee halganka. Ilaah aqoonna ha igu cadaabin, exna ha igaga tegin baa layidhi. War indhaha aad ku arkayso muxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi miyuu Maxamed Xaashi Diiriyo lixlii kuugu muuqan? Waa heesgelaad waxay tidhaahdaa laba midabka dayrcada da'ana awrku wada dhalay, mar da'da 10 ku wada jiray, hiddihii iyo dirkiisa iyo duwanaagsanaanta midna loogu daray geel, midna loogu xidhay dabar. Dee lixla wuxuu ahaa ninkii waxaanba beeray ee silsiladda ahaa. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye. Miyay kuu muuqan weyday Cawil Cadami toddobadiinana berri oo kale la barayn lahaa iyadoo ay sabti tahay? Xandulle Xaaji Ibraahim kuu muuqan waaye? Ummaddii halganka ku suntaneed miyay kuu muuqan weyday ee martida aynu uga ahayn? Waxaa la yidhi abti cimri tegey ceeb laguma sabootiyo. Sharaftiiyo gobonnimadu waxay ku jirtaa halkii aad maanta taallo uga samayn lahayd ee aad u ooyi lahayd. Haddaad maanta adiga cahaydo waa mid subxaanallah. Gabaygii Gaariye waxaa ku jirtay nin kastoo dan kala galay qoluu dabada geliyo dembi dhacay mas-uul male. Markaad hebel duqaysaa baa reer hebel damqanaya. Waa kaadhka keliya Kulmiya ku shaqaysto. Maanta haddaba ummaddii way ka xorowday, way is ogaatay. Waxaanu leenahay wixii aa wadoon way socon waayeen. Nabadgelyo annagu kii dhaafiya sanadkaa idiin hadhay, waayo da ummaddaa idinku toosto, idinku baraarugtay.
Maanta ismaan lahayn ninka intaa la eg ee intaasoo sannadood waxaan kuuhi wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaas.